Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Maanta waxa aan ka hadlayaa waxyaabo waqti badan aan isweydiinayo. Bini aadmiga markaad rabto inaad describe garayso bulsho meel degan ama aad ka hadasho, waxa aad eegtaa dhaqankeeda. Waqti aad u fara badan, ilaa markii aan yaraa, waxa aan isweydiinayay qabiilka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Majeerteenka. Majeertaanku waa dad aad u wanaagsan, waa dad sharaf leh, waa dad degan gobollada bariga iyo centralka Soomaaliya. Aan Majeertaanku waa dad aad, sidaan anigu u arko, bulshada Soomaaliyeed ama koonfur ha deganaato ama waqooyi ha deganaato, waxa ay leedahay dhaqan u gooni ah oo ay Soomaalidu ka siman tahay iyo dhaqan u kala qaybsan. Marka Majeertaanku waxa ay igu noqdeen ilaa marka aan yaraa waxyaabaha maskaxdayda aad u beddela oo igu ka dhaliyey inaan question gareeyo qabaa'ilka Majeertaanku halkay ka soo jeedaan. Are they really Soomaali? Soomaaliba mase waa ummad kale oo meesha iska soo degtay? Marka aad fiiriso the behavior waqtigii sayidkii dadku ugu dagaalka badnaa ee uu laayay waxa ay ahaayeen qabaa'ilkaas Majeerteenka. Marka aad ka soo tagto oo aad fiiriso arrimaha islaamnimada ee Soomaalidu, maadaama Soomaalidu tahay waddan 100% islaam ah, iyo dhaqanka dadka Majeertaanka, not iyagoo dhan but qayb ka mida, maskaxdayda waxa ay gelisaa question ah in dadkani origin of Somali ina ay yihiin amaba ay yihiin beeshan weyn ee Soomaaliyeed ee Daarood ay sheeganayaan. Waxa keenaya questionkaas waxa ay too igu dhaliyey, number one, Cabdullaahi Yuusuf ka soo tag. Waxaan dhashay anigu bilowgii 70. Waqtigaa iyada ah aan hadalkayga xasuusto waxaa ku jiray madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa dilay Majeerteen oo ahaa dadkii uu ka dhashay. Waa madaxweynihii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo gacan lagu dilo. In a same time waxa aan maqlayay heestii ahayd "Waa adigan lulmanayo leexada ku wadatee, maxaa luray naftaadii", in ay Majeerteen u qaadeen Aadan Cadde oo isna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka iska casila oo gabadhoodana qabay. Marka Aadan Cadde oo ahaa sababta uu isku casilay iyaga oo xidid la ah, haddana sababta ugu weynu isku casilay lagu eedeeyo inuu ahay isaga oo gabar uu ka qabay. Number two, madaxweyne Soomaaliyeed oo historyga la dilo waxa ugu horreeyey iyaga beesha Majeerteen oo uu haddana uu ka dhashay iyaga. In the same time, marka aan fiiriyo dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagan ee jabhadaha ama colaadda, waxaa bilaabay qabiilkii ugu horreeyey ama groupkii ugu horreeyey ee Soomaaliya jabhad ka abuura oo haddana Amxaare kusoo hogaamiyo. Isna same time waxa ay ahaayeen qabaa'ilka Majeerteenka. In a same time, inqilaabkii ugu horreeyey ee dowlad la inqilaabo laysku dayo waxaa sameeyey waxa uu ahaa Ciro oo isna Ahaa nin Majeertaan ah. In a same time, taasi marka ay dhacday, waxa kaleete Soomaalidii waa la soo qaxay. Waxyaabaha qurbaha markaan imid iigu horreeyey oo aan ku question gareeyo dhaqanka Soomaalida waxa ay ahayd Iimaan oo uur leh oo qaawan oo gabar Soomaaliyeeda ayaan ka arkay magazine store yaalo lagu gadayo. Marka aan sii raacay, waxaa la ii sheegay inay gabadhaas ay tahay Soomaali. In the same time, waxaa ku xigay Ayaan Xirsi oo diinta iyo nebiga iyo Ilaahayba aflagaadaynaysa oo gaalo u soo raacaysa. Markaan iyadana sii raadiyey, waxaa la ii sheegay inay tahay qabiilka Majeertaanka. Waxa aan aad u fiiriyey oo koos gareeyey inaan question gareeyo Soomaalinimada. Fidno kasta oo Soomaaliya ka socota ama khilaafka ku socda dadka Soomaalida ih, marka ay hoos isku waraysanayaan, waxaa loo tiriyaa fidnadaas inay ka timid qabaa'ilka Majeertaanka, oy siyaasiyiinta Majeertaanku aanay marnaba jeclayn inay wax noqoto. Waxaa kale oo aan in badan anigu la sheekaystay dad ka mid ah bulshada Majeerteen ee aniga naftayda waalidka ii ah, in ay ku jirto yasitaan ay yasayaan Soomaalida inta kale, including Daaroodka iyaga la dhashay, including Kablalax iyaga la dhashay, including Dhulbahante iyo Warsangeli oo iyagu isku yihiin qabaa'ilka Hartiga. Ogaadeenna warkiisaba iska daa iyo Kablalax kore. Waxaan taa ku soo xigay oo maskaxdayda aad iyo aad uga yaabisay, waxaan dhegaystay in badan Faroole oo khudbaynaya oo mar walba u xisul duubaya kala maqnaanshaha gaalada, kala maqnaanshaha Soomaalida, oo u cararaya shisheeyaha dhinaciisa. Sida fiidiyowga ugu dambaysaan ka hadlay, Kenya luqadeeda in la barto Sawaaxiliga, iyo Etoobiya iyo Kenya in loo kala baxo, iyo Soomaaliya inaanay hagaagsanayn, hagaagina doonin. Su-aasha waxa kale oo igu dhaliyey, waxa aan fiiriyey Malyuun oo maanta kusoo qortay YouTube-ka Qadro oo ardaydii Malyuun ah ayaa ku is istaagtay calan tawxiidka ku qoran yahay, Allahuma innii acuudu bika. Marka intaasoo idil waxaa ku jirta gabar ayaduna Hollywood nina guursatay, Idris Elba, Sabrina, oo iyaduna Canada ka tagtay, reer Canada ah oo qaawan, iyo weliba gabdho kale oo lamid ah. Marka waxa weeyaan Soomaalida kale dad badan, dad kale oo ka gaaloobay way ku jiraan, laakiin diinta Islaamka iyo nebiga caydooda waxa u bareeray laba qof ayaa la arkay, waa Ayaan Xirsi iyo Malyuun, labaduba waa Majeerteen. Haddaba dhaqanka Yuhuudda ayaan in badan anigu ku dhex jiray 20-ka sano. Waxaan bilaabay 2006kii inaan saaxiib la noqdo dad Yuhuud ah oo businesslayaal ah. Yuhuuddu waxa ay bartaa, waxa la baraa ee carruurtooda baraan, wax kasta ood ku heli karto lacag samee, wax kasta go after lacag, si kastaba ha kugu soo gasho lacag raadi.
Lacag raadi iyo nolol adduun, waxbarasho. Yuhuuddu way yastaa bini aadmiga kale, ayaga ayaa iskula fiican. Taasina waxay u keentay in mar walba marka ay ilmahooda iyo sitaanka ay ku koriyaan ay kula dhaqmaan dadka kaleete, in badan dalkii Middle East u dhasheenna in badan ay dagaal iyo dhib ku muteen. Waddamadii ay tageenna 1700 iyo hadda dagaalkii 1900-kiiba in aad loo laayay, dagaaladii labaad ee adduunka, dagaalkii iyo 1700 in ayadana Yurub same thing ay ka dhacday. Marka waxa aan fiiriyey, hadda haddii aad caddaanka la sheekaysato, waxa ay ku leeyihiin Sonic ayaa ka dambeeya, Sonic waa Yuhuud ayaa waxaan samaynaya, ayagaa sidan yeelaya. Marka Yuhuuddu waxay u training gareeyaan ilmahooda inay Yuhuud yihiin, in ay dadka ka fiican yihiin, inay chosen one ama dad la doorta yihiin, bini aadmiga kaloo dhan inay ka fiican yihiin. Waxay u train gareeyaan wax kasta oo ay ku heli karaan inay lacag ay helaan iyo power inay u sameeyaan, sida Hollywoodka oo dhan ay ayagu isaga leeyihiin, oo inay ku shaqaystaan carruurta dadka Kirishtanka ah ee u dhashay waddanka ama dadka kaleeta u baabi'iyaan, oo cause garaysay in dadka Kirishtanka ay u arkaan inay dadka Yuhuudda ay cadow ku yihiin dadkooda iyo diintooda ay baabi'inayaan. In a same time iyagu dhaqankooda iyo diintooda iyo waxooda nolol hay ah si ayay ku noolaadaan, laakiin waxa ay lugooyaan oo ay burburiyaan cid kastoo kale oo ay la gasho nolosha, sida aad maanta arkaysiin Falastiin waxaa ka dhacaya, Hollywood sida gabdhihii caddaanka waxaad aragtay loogu samaynayo. Yuhuuddu waxa ay raadisaa lacag iyo position, high position. Weligoodna madaxweynenimo looma doorto oo laguma aamino dalalka Maraykanka iyo waddamadaas. Haddaba waan fiiriyaa, haddii aad waraysato bulshada Soomaaliyeed, waxa ay ku leeyihiin, although dad aad u wanaagsan uu ka buuxo, tribe-ka Majeerteenku waa dad aad u dhib badan oo u fidno badan oo jecel iyagu keligood inay wax noqdaan, Soomaalida kalena ay baabi'iyaan maskaxdooda iyo lacag ay ku bixin karaan si ay uga hooseeyaan ayaga, including dadka Daaroodka ah ee ayaga dadka u xiga. That mentality marka aad fiiriso, sida siyaasiyiintooda u hadlaan, sida ay u jecel yihiin dadka u yasaan, sida aad fiiriso bulshada inay u kala saaraan, sida ay fame inay caan noqdaan ay xitaa diinta ugu caayayaan oo diinta uga baxayaan si ay caan u noqdaan oo ay caan u noqdaan ama ay power u helaan, inay wax walba u sameeyaan, meel lagama raadinayo. Waxaa markhaati u ah, xataa haddii ay la gasho waxa ay rabaan inay ku helayaan Ilaahay iyo diinta inay caayaan, markhaati lagama raadinayo. Ayaan Xirsi iyo Malyuun Cali labaduba waa laba gabdhood oo Majeerteen. Waxa maanta marka in badan ayaan arrinkaa study garaynay inaan maanta arrinkaa ka hadlo. Waxa aan u go'aansaday oo aan u go'aansaday inaan arrinkaa asagaa u sheego oo arrinkaasi run yahay, waxa ii xaqiiqiyey sida Yuhuuddu ilmahooda u ababiso iyo sida Majeerteen carruurtooda u ababiyo. Fiidiyowgan daawada.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa?
Waxaa la yidhaahdaa inaan la yidhaahdo Cabdikariim Cabdi Jaamac Cusmaan Axmed.
Cabdikariim Cabdi Jaamac Cismaan Axmed, waxaan ku weydiinayaa, inta jir baa tahay?
Waxaan jiraa 9 jir.
9 jir baa tahay?
Haa.
Ku dhashay Sacuudiga?
Haa.
Soomaaliya weligaa maad aragtay?
Bay.
Bal waxaad nooga warantaa magaalada Gaalkacyo dagaalka ka jira iyo sida laysugu haysto, nooga waran.
Wallaahi meelahaas qaraxyada ka jira waa wax la yaaba. Aniguna waxaan u malaynayaa in Majeerteenku au mar walba au guulaysanayo.
Uu guulaysanayo?
Haa.
Uu ka guulaysanayo qolada kale ee kasoo jeeda xubnihi xeebiya?
Haa.
Wax gurmada ma ka rabtaa qolyaha kale Majeerteenka la dhashay walaalaha la yihiin? Wax ma gurmada ma ka rabtaa?
Haa.
Yaad gurmad ka rabtaa?
Kow waxaan ka rabnaa Ogaadeeya.
Kow.
Labana waxaan ka rabnaa, muxuu ahaa, Allah mustacaan, muxuu ahaa, Dhulbahante.
Waa laba.
Saddexna dee waa waxa weeyaan Mareexaan.
Mareexaan.
Garanaysaa?
Haye.
Khali walad waa haye.
Marka saddexdaa qolaad gurmad ka rabtaa?
Haa.
Ma wada rabtaa saddexdaba mise qaar baa?
Maya, waxaan ka jarayaa Mareexaan.
Maxaad uga jartay Mareexaanka, sababtee?
Mareexaanku xoogaa layskuma dhigi karo, way ku dilayaan.
Ya.
Hadday doonaan.
Way isbedelayaan miyaa?
Haa.
Haye.
Marka meel bay jirta, hadday doonaan adoo qabanay kula jiraan bay kooxda kale ee adiga kugu dilaysa.
Ayib, Daaroodka intaa maaha, kuwa kale ee faraha badan ee Daaroodka maxaad uga reebtay inay maaragtay?
Kuwaas waa hadhow ay sii sheegayaan.
Waa hadhow.
Haa.
Haddii loo baahdo.
Haa.
Laakiin hadda saddexdaa qolaa soo qaado.
Haa.
Adigu Sacuudigaad ku dhalatay, ina yaroo 9 jir aad tahay, maxaa siyaasaddaa sidaa yaa kugu sheegay, yaa kula socodsiiyey?
Wallahi TV-gaan ka bartay, intaas waxaan ku jiraa TV-ga, cilmi baan ka qaatay.
TV-gaad ka dhaxashay?
Haa.
Sida dadku isku xigaan iyo sida dagaalyahan u kala yihiin iyo waxaasoo dhan.
Haa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdikariim.
This 9 jir Sacuudiga ku dhashay oo aan weligiis Soomaaliya arkin waxa uu ka hadlayaa waxa Gaalkacyo ka dhacaya. Waxa uu dirayaa, wuxuu ka hadlayaa waa dagaal iyo wax Gaalkacyo ka dhacaya. Waxa uu ka hadlayaa qabaa'il iyo waxa lagu ababiyey Gaalkacyo dagaalka ka socda. Waxa lagu ababiyey abtiris fara badan oo marka u horreysaba u isdaba dhigay. Waxa lagugu ababiyey inuu yahay Majeerteen iyo Majeerteen wixii la dagaalamaya. Waxa lagu ababiyey wuxuu inuu iska ilaalinaya dadka qar, inuuna sidan yeelayo. 9 jir Sacuudi ku dhashay inuu Qur-aan barto, inuu diin barto, inuu iskuul la geeyo, in uu ilmo ahaado oo noloshiisa ilmanimada ku raaxaysto oo diinta Alleh iyo lakacabsiga iyo xishoodka iyo akhlaaqda iyo adaabta iyo inuu iskuulkiisa meel ka gaaro ayaa 9 jirku waa ilmo cayaaraya. 9 jir, aniga labadayda cunugoo yareer waa qof u dhexeeya, waa ilmaha u dhexeeya 8 jirka iyo 10 jirka. This ilmaha yar isagoo 9 sano jiraa marka uu sidaa u hadlayo, waa ababiskii ugu horreeyey ayaa looga bilaabay nacayb, in la necab yahay, in lala dagaalayo, bam lala dhacayo, inuu guulaysan doono, inuu cadow leeyahay, inuu qabaa'ilkiisa uu guulaysanayo kan yahay, inuu qabiilkan uu gurmad ka rabo war in lagu caawiyo. Waa 9 jir loo ababiyey warlord Faroole iyo Cabdilaahi Yuusuf. Waalidka ilmaha yar dhalay, Ilaahay ma farin ilmihiisa Gaalkacyo waxaa ka dhacaya iyo bam iyo qabaa'il inuu baro, laakiin waa common sense. Marka 9 jir isagoo ah la baro dagaal inaad ku win garayso, dagaal inaad ku guulaysato iyo balaayo, waa dagaalka uu ka hadlaya.
Gaal iyo balaayo lalama dagaalamayo, Etoobiya, Kenya maahan. Waxa uu ka hadlayaa waa colaad Soomaaliya gudihiisa laka jirto oo laga yaabo inay ra'yeeyo u yihiin ama ree abti u yihiin. Ilmaha yar waxa kale oo la baray in Mareexaanku ayna mar walba la jiraynin, ay dhabarka ka togan karaan, uu iska ilaaliyo Mareexaanka. Waxaa kaloo la baray, probably waxaa loo tababarayo ka hadlayaa in dadka Soomaaliyeed ee kale Gaalkacyo la degan ay ka guulaysanayaan oo dagaal iyo colaadi jirto. Who are you? Qofka Soomaaliga ah ma u tarbiyadeeya oo ilmaha saqiirka, ilmihiisa saqiirka ah, meel ilmo Soomaaliyeed loo tababaraa ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka Hargeysa ilmaha yaree joogaay koonfur buu ku leeyahay, laakiin specific qabiil baa nabcahay kama maqlaysid. Laakiin wuxuu ku leeyahay war koonfur ma doonayno, waa qadaad weyn, waa kan. Marka this what makes me question. I'm thinking many years, is this people Somali or are Israeli from Israel and lost? Because when you look, marka aad fiirisid Ethiopia, waxaa ku nool dad Yuhuuda oo Israa'iiliyiina oo Israa'iishii ka soo carartay dhibaatooyinka waqtiga Carabaha kaga jiray, Middle Eastiga ka jiray, oo ku farcamay. Waxa aan aaminsanahay dadkan Majeerteen inaanay Daarood ahayn. Waxaan aaminsanahay inaanay ahayn Soomaali. Waxa aan aaminsanahay in loo baahan yaho Soomaalidoo dhan in la isweydiiyo ay u baahan tahay in reerkani ay ka soo dhumeen Israa'iil, ayna u baahan yihiin Israa'iil inay reerkani ay yihiin. Intooda muslimtayna ay diinta muslimka, intooda waa dad muslima, laakiin dhiigooda marka aad fiiriso iyo dhaqankoodu waxa ay aad ugu dhow yihiin dhaqanka Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu ka aaminsannahay, oo aniga iyadii aabbahay ka dhalatay ayaaba ah, inay yihiin dad Soomaaliya. Dadkan marka aad eegto waa dad Soomaaliya, luqadooduna waa Soomaali, sidii Soomaalidana way u asturan yihiin. Laakiin marka aad fiiriso dhaqamada ilmaha yar, weyga ilmahooda, this is not only cunugan keliya, waa sida loo tababaro, loo koriyo ilmaha yaryarka ah, dad badani ay u koriyaan oo qabaa'ilka Majartaanka ah. Marka aad fiiriso sida ay u dhaqmayaan siyaasiyiintooda, marka aad fiiriso sida ay ugu dhiiranayaan wax walba ood power iyo fame ku heli kartid samee, dharka iska dhig, isqaawi, diinta cay, nabiga cay, saad rabta u soco, dil madaxweyne, dil madaxweyne, rid jabhad samee, dowlad maxay tahay, dalka burburi, kan yeel, Etoobiya soo kaxayso, Kenya hadda soo kaxay, anything, Carab u yeero, dhulka gado, badda gado. When you look the history ay dadkani leeyihiin oo baaba iyo lid ku ah bulshada Soomaaliyeed oo ay kaga duwan yihiin oo aan ka suurtagelin Soomaali qayb kastoo kale ay noqoto, waa wax u baahan in aan la su'aalo, laysna weydiiyo. Aniguna maadaama aan anigu dadka ugu xigo inaan su'aal ka keeno, jid baan u leeyahay, waayo dhaqanka iyo behaviorka iyo saqiirkan hadlayo iyo Soomaali fitnadii ay ka soo wadeen ilaa 60kii ilaa maanta, waqtigii sayidkii waxa ugu badan uu leynayay inuu asaga ahaa, ayaka ahaa, waa wax su'aal u baahan.
Iyo sida inay xulufo u soo kaxaystaan ma ogiye aanay keligood u istaagi karin. Oy daraad ina Cabdishakuur iyo wax allaalay wixii badda gatay iyo wax allaalay wixii wax burburinaya oo mucaarada ay ugu yeeranayeen, iyo sida iyagoo dhan siyaasiyiintoodu ay mucaarad Soomaaliya inay kala dirto u baahan oo aana qaranaynin u dhahaynin qabsada ka kaca Xamar guba, isqarxiya, iskeen burburiya dowladda jirta, dowladnimadii intaa 30 sano lasoo dhisiyey burburiya, halkaa noogu imaada. Iyo sida personal marka la iswaraysto aanay diyaar u ahayn yasitaanka ku jira bulshada Soomaalida qaybaha fara badan, specially dadka aan u dhalanin, sida ay u yasayaan Daaroodka intaan ayaga ka ahayn, ama Dhulbahantaa ama Warsangeliga ama Ogaadeenka. Ilmaha yar waxaa loo tababaray Mareexaan, waxaa laleeyahay iska ilaali, dhabarku kaasoo jabin doonaa, because they don't go, lama raacaan fikradda uu qabo Majeerteen ee ah jaaladaarood baynu naho, dadkaynu ka fiicanna. Mareexaanku waxa uu la degaa Gada iyo bahalkiiba ummadda Soomaaliyeed ee faraha badan ee dhulka degta, Hawiyaha iyo Raxan Weynta iyo cid walba oo ay iska guursadaan. Sida ay u rabaan Puntland intaan ka ahaynba dhinac walba Soomaaliya inuu burburmo oo dabshido oo ay hanti iyo maal iyo wax kasta siyaasiyiinta ugu bixiyaan in Soomaali isdisho oo baaba'do oo Xamar qaraxu ku socdo oo bela ka dhacato oo Xamar burburtoo lagu kala tago. Ilaan oo ay u aaminsan yihiin Puntland inaanay dhismaynin haddii aanay Muqdisho burburin oo Hargeysa burburin. Waxa weeyaan ilma adeeraya, intaa aan idinku sheegayaa sida diinta iyo islaamnimada rag iyo dumarka Majeerteen aanay ugu arkaynin, ugu dhiiranayaan diinta in la caayo iyo nebiga in la caayo, iyo sida ay u jecel yihiin iyagu markay fidno sameeyaan inay ku fidiyaan bulshada, ama jabhadayn ha noqoto, ama diin iyo ilaah la caayayo ha noqoto, ama diin laga baxayo ha noqoto, ama ha noqoto fidno Soomaali in la burburinayo, sida ay ilmahooda yaraa saqiirka ah wax ugu sheegayaan ay u leeyihiin ee Sacuudiga ku dhashay ee aan Soomaaliya ka arkin ayaa ka daacada. Markaa ilma adeeraya, YouTube iyo media yimid, wixii la isku xaman jiray wejigaa la iska saaraya. Ilhaan anigu waan taageer, dhaqankeedoo dhan anigu ma taageerin, laakiin waxaan ku taageeray waa gabar Soomaaliyeed oo meel ka soo baxday oo wadata xijaab iyo calanka magaca Soomaaliyeed. Haddii magaca Soomaaliyeed Donald Trump ku dhibaateeyey iyo Republican, xaq bay iigu leedahay inaan u hiiliyo, xaq bay iigu leedahay, because waa gabar Soomaaliyeed oo dadaashay oo la ka soo horjeeda nin gaal ah oo islaamka neceb ka soo horjeeda, xaq bay u leedahay. Haddana waxaan idin leeyahay taageera. Markaa taageera Ilhaan, garab istaagana Axmed Xuseen Kanadana waan garab istaagnaa, waana garab istaagaynaa. Qofkii oo Soomaaliya oo wuxuu noqonaya naftiisa meel ka soo saaraya oo dadaalaya oo magaca Soomaaliyeed wato, xaq ba uu leeyahay. Laakiin Majeerteen Soomaali baa tihin, mase Israa'iishii Etoobiya soo gashay qayb ka midaa tihin oo Daaroodkanna waad sheeganaysiin. Marka aad historyga gadaal u raacdo, sida Dhulbaanta markuu dhashay hooyadii ula carartay ee aad weerar ugu qaadeen ee ay ka dhaceen ee ay kala dhacday Berbera iyo halku dhulkii Carabku degayay, ilaa maantana aad sidii ugu taagantihiin ood rabtaan Dhulbaanta inuu baaba'sanaado ood cadow uga xun Isaaq aad u tihiin, sida aad Warsangeli ugu laynaysaan madaxtooyada, sida aad Ogaadeen maalin walba saad rabtaan uga yeelaysaan, sida aad carruurtiinna ugu beeraysaan nacaybka Mareexaanka, iyo sida aad yasitaan u yasaysaan Hawiyaha, una necabtihiin, una leedihiin ha baaba'sanaadaan Hawiyuhu, waa qurun weeyaan, yay waxba noqonin. Daadis waxyaabaha koos garaynaya in aan idin su'aalo, ilma adeeradayo, ba Yuhuud dalka degan baa tihiin oo Soomaalida ka mid ah, oo dalka Yuhuudda iyo Itoobiya tagtay qayb ka mid oo meesha timid oo Daaroodka lasoo degdeg deganaa baa tihiin, mase dad Soomaaliyaad tihiin? Waayo, diiniyan marka laydin fiiriyo, dhaqan marka laydin fiiriyo, naxariis marka laydin fiiriyo, sida aad dadka u yasaysaan marka laydin fiiriyo, sida aad u ababinaysaan carruurtiina marka aan idin fiiriyo, sida siyaasiyiintiisu burburka Soomaaliya ay uga talinayso, oy u arkayaan Soomaaliya waa inay burbursanaataa si Puntland u dhisato. Hadday Soomaaliya aad u aaminsan tihiin inay haddii Soomaaliya dhisantana ay Puntland burburayso, sida aydan dagaal inaad dad u yeerataan ma ogiye, aydan dagaal waxba isaga dhicin karin oo Tukaraq Somaliland idiin fadhido oo Garowe wax yar u jirta, oo aydan history dagaal inaydan dad laysaan, inaad dadka u yeertaan xulufada ma ogiye, sida Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil ugu yeerato, aydan keligin intaad meel istaagtaan, sida aydan taankii u aqoon. Yuhuuddu waxa ugu badanee caydaa waa Kirishtanka oy dhulka la sintaa iyo Maraykanka in the same time, ama ay carruurtooda porn star iyo Hollywood iyo saqajaan oo dhan diintooda iyo dhaqankooda burburisaa. Marka ay wax rabaanna waxa ay u yeertaan Israa'iil, waxay u yeertaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Keligood wax iskama dhicin karaan. Marka sida adduunka Israa'iil uu ka aaminsan yahay Muslim iyo Kirishtanba ayaa idinkana Soomaalidu idinka aaminsan tahay. Anaana dadka idinku xiga oo idiin sheegaya hantiina ma idin namci, tolkay baa tii, laakiin Soomaalidu sida hore ma ahan. Haddaad waagii hore nin hadlayay meesha Somaliland ka hadlayay wuxuu yiri, madhulbaanta wuxuu yiri, dagaalku hadda dagaalkii hore ma ahan, Star War ayaa lagu dagaalamaya, xidigaha lagu dagaalamaya. Berigii horeetay Israel dadkooda ugu aqli badnaydeen, wax walba lacag baad bixin jirteen, sidii Yuhuuddaad ku baabi'in jirteen, isaga hor keeni jirteen. Laakiin Soomaalidu maanta indhaha ayaa u kala furan. Hawiya turubari, Isaaq ilbax, Daaroodna ilbax. Soomaalidu maanta indhaha la isku hayaa, wax alla wax walba meediyaha lasoo dhigayaa, wax kastoo la qarin jiray maanta bannaanka ayay yaallaan. Marka ilmo adeerayaalow, anigu dhaqankiina marka aan fiiriyey waxa aan u arkaa uun ciroolihiinniyo faroola ah iyo carruurtiinni oo inanka yaran imika soo daynaya iyo historygiinni gadaale iyo kan maanta taagan iyo personal marka aan idinka sheekaystay, sida aad cid walba u yeesaysiin iyo sida aad u aaminsantihiin. Haddaan Soomaaliya burbursanaan oon waqooyi iyo koonfuri kala joogin, Puntland ma dhisnaanayso. So in order Puntland ku dhisanto oo ku weynayso, Xamar iyo Hargeysa waa in la kala hayo, Soomaaliyana waa inay burbursanaato. Lama adeerayaa, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Laylkasana aad rabto sida aad dhulka ugu baabi'iso. Dhaqankaasi 90% intan islaamnimada ayaad awal ku qarsoonaydeen oo dhaqankeena ku qornaa. Islaamnimadina maanta halka aad ka taagan tihiin wax ku dhiirada nebi iyo ilaah cayb oo weliba dumara oo hooyaa oo ayeeyaa. Subxaan Allah, allahuma innii acuudu bik. Ayaan Xirsi iyo Malyuun Cali oo labaduba idinku dhashay ayaa laydinka hayaa. Markaa dhiiggiina DNA waa in laydinka qaaro oo laydin diro. Iska qaada dhiig, percentageka Israa'iil idin ah soo ogaada. Waxaan aad aniga iga fiican power iyo waxa aad raadinaysaan Israa'iil inay idinka jiraan, ee dadkan Afrikaanka oo Soomaalida ana dhibka aad ku haysaan aad ku dhex qarsoontihiin inaad ka daysid. Idinkuna waxa aad raadinaysiin iyo mentalitygiina waxaad ku gaari kartaan inaad u guurtaan dalka Israa'iil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaftanku waa kaftan runa, ninkii waalana walaalkiisa uma yar qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilma adeeraya.